Israa'iil maanta oo Jimco ah waxa ay xirtay imaamka, khatiibka iyo sheeqii Masjid Al Aqsa. Salaadii Jimcaha kadib ayaa sheeqa la xiray. Lama garanayo xaaladda sheeqa waxa ay ku dambayn doonto iyo sida loola dhaqmi doono. Waxaa hore aada loogu cambaareeyey Israa'iil maxaabiista ay geeyaan xabsiyadooda in ay si daran oo aada u foolxun ula dhaqmaan, kana baxsan xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xuquuqda maxaabiista ama dadka la qabsado. Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxa ay cadaadis ku waday masaajidka saddexaad ee barakaysan ee Al Aqsa. Masjidkan waa qibladii hore ee muslimiinta, waana meeshii loo dheelmiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culeys badan ayay Israa'iil ka wadaa. Waxa ay sheegtay inay qorshaynayso in la burburiyo, kadibna ay ka dhisaan meel Yuhuudda ay wax ku caabudaan. Aad ayaa arrinta looga soo horjeestay, laakiin wasiirada Netanyahu qaabkay u hadlaan iyo sida ay wax u wadaan ayaa la sheegay inay tahay arrin halis weyn Bariga Dhexe iyo dunidaba ku ah. Israa'iil waxa ay isku dayaysaa in Quds ay ka dhigto caasimadeeda, iyadooba aaminsan in Quds ay tahay caasimadeeda. Weliba ma kala saaraan, ma doonayaan Israa'iil waxa loo yaqaano xalka labada dowladood. Meel walba oo Quds ka mid ah iyagu waxay aaminsan inay leeyihiin. Qudsna waa dhul reer Falastiina, waana mid ka mid ah dhululka taariikhda Islaamka magaca weyn ku leh. Israa'iil waxa ay sheegeen in furaha Masjid Al Aqsa ay doonayaan inay kala wareegaan maamulkeeda iyo xukunkeedaba dowladda Jordan oo hadda gacanta ku hayso. Waxay rabaan idaarada iyo maamulka masjidka in iyagu ay ku wareegaan, taas oo la sheegay inay tahay halis weyn. Ramadaankii lasoo dhaafay waxaa cadaadis la saaray muslimiintii doonaysay inay ku cibaadaystaan, iyadoo in badan oo ka mida bishii Ramadaan masjidka uu xirnaa. Dad badan oo isku dayay masaajidka inay ku cibaadaystaan ayaa ilaa iyo hadda xiran, iyadoo maanta oo Jimco ahna kumanaan kun oo muslimiina ay masaajidka kusoo dukadeen. Xiritaanka sheekha masjidka ayaa la sheegay inay tahay arrin kale oo muujinayso khatarta Israa'iil ay ku hayso dadka muslimiinta reer Falastiin, gaar ahaan dadka Masjid Al Aqsa iyo magaalada Quds ku nool ee muslimiinta. Waxaa aada u cambaareeyey in badan oo ka mid ah dowladaha muslimiinta iyo culimada Islaamka.